Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Bahda Reeb. Barnaamijka mebaaska dabaridaayana bahda Amaandhoorey, Garas Channel, Tuna Media, Banada.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin ku fiirsadahay tan boga joogto luso eedii eeda aan mahadsantiin, eedana maaragtay sinku mahadnagaana mar kasta sidiisin barnaamijyada mayba waaye ee maaragtay ninladaadiyaasaan mahadsantiin. Intaasay ku damba may update ee ku saabsan degmada Baraawo, saas oo kale magaalada Baydhabo, maaragtay magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba arrimo siyaasadda deegaanada Koonfur Galbeed. Walaa inkada dambooya insha Allahu istusaanan aftiinyanan iyada mahadsantiin. Mayba siin sheegay ho bilaahi raale kanagada intii oo maaragtay in sheegada xaaladda degmada Baraawe iyo isku deganta oonay dar alla indeganta oo injarna ilaa hadda mayba waaye in sheegada mas-uuliyiin oo gurmad e meelasay oo deerti majarta, ciidan gurmad ah oo meelasay oo deerin majara majara. Mayba waaye walyaabo kaleed oo maaragtay dhinaga ciidamada Koonfur Galbeed heje maaragtay sheegada wal horumar eh oo me iyo suubiyan meele seedan majarta. Mayba saas oo kale la sheegahaye intii maaragtay niman oo maaragtay xashaata bedeladeen oo magac dowladda wedadan oo ciidamo beeleed ah oo doom ha koreen oo Baraaw seedeen, laakiin dad dhimasho fada un hayne, dad oo mayba waaye oo qaraabato ahoo mayba waaye insheegad wal aaman qaylaada meele an seedi eh oo harba intiyo galan an fadaane mayba waaye dhimasho an ogolayn intiyo ayin ayo magaalada iska aruuriyahayaan, marba meelo susurmaayaan, laakiin walyo tilaabo iyo qaadahayaan mise maaragtay duulaan iyo haddii ay muuqato ma jarta. Ariyo kale oo meelo roogan mayba waaye ama difaaco hiran iyona difaaco ka jaran. Mayba dheegi jarteena mayba waaye Lafta Gareen iyo mayba waaye xildhibaano eelboorka ku hiridi. Lafta Gareenga siyaasi eelboorka intiis haka dega diidi. Lafta Gareenga mayba waaye lan oo ganacsata eelboorka ha ku reebi, aamin ma daruura eelboorka askar kadeedi iyo dheegi jarteen. Laakiin mayba siin sheegay maamulka Koonfur Galbeed oo caasimadii oo Baraaw eelboorja laku hiridi, maamulkii Koonfur Galbeed oo caasimadii oo Baraaw eelboorja laku hiridi, niman maleeshiyaad ay hirideen oo ciidamadii hiraabtun la aruuriyey oo la diyaariyey oo laga talagalay intii oo gurmad ahaan iyo bahaano bahan mayba waaye insheegada Baraaw bahan haaba ay hata tuugo askar oo inashisheenge oo Digil Mirifle oo maaragtay reebnge laha aruuri. Laakiin mayba waaye insheegada afweeko mayla ka aamati la sheegay ya hooba lagaada rinyogi intay ka degaayaan meeliyo ka degaayaan ma leh. Eelboorki way haysan baasuukil la surunyi. Saas daraadiya marka mayba dheeray no isku dhaafnaga dheeray. Si kasta haatoy 24 saac iyo ka dhowto eediyadan ku xumo inti mayba waaye in sheegada ariinyo oo maaragtay oo reeban ah oo mayba waaye heer Koonfur Galbeed eh meel oo kumid eh haddana deegaanada Koonfur Galbeed iyo dagaal i bilaayo ka dhex qobsado, haddana eelboorki iyo laku dhaahirido, haddana mayba waaye in sheegada lan gurmuda lu waaye. Maamulka Koonfur Galbeed eedi eeda aan cambaarayaan, eedi eeda aan dhaliilana. Sababtee mayba waaye waqti hore gurmudanga la fadaay, waqti hore seedanga la fadaay. Maamulkii bahe mayba nagaday maamul oo maaragtay aboogay aboogay nagadi maahine. Maamul ahaan hows haada fadi oo ciidamadiis marka rooga lahaayeen, oo ciidamadiis deegaanaada rooga lahaayeen, oo ciidamadiis Shabeellaha Hoose qaybo shalgadisan yoo ku rooga lahaayeen, Baydhowlan ciidanha ku fada lahaayeen male baawura qaada lahaayeen meelo maaragtay insheegada yaa maaragtay xoojiyin lahaayeen. Laakiin mayba waaye Lafta Gareen ciidan usu suubsaday male, ciidamadiisu suubsaday ciidamadii oo mayba waaye in sheegada reer awjey usiibaan ku badanayn. Marka dadkii oo kale lahto toogina mayba dheyna unahe eleegmaha nooridaha maaragtay eelbor hooba la haysada una diyaarad mayni oojiyaha ma bahaano dheyn. Si kasta haato Odawaa seedee leeri, Lafta Gareen raabtaani seede eri.
Halay horta odayga isdhidhiiba galay mayba waaye in sheegada nimankii oo reer awkay haay oo maaragtay sheegada Baydhabo roogeen, hebelow ada irah ana federaala ku tirsana, anina meel heblaaya ku tirsana, anina meel heblaaya ku tirsana, ana hebelow hay amaroy, anina hebelow hay amaroy ku dhiidi magacyaal jonteena si sheega muhiim ama e. Si kasta haatoo Lafta Garan halay tollaanga gobati, Lafta Garan halay ciidan laanga gobati, Lafta Garan halay mayba waaye in sheegada wuday laanga gobati, isbahaysi laanga gobati. Walaagii la sheegay dhon af Soomaali lehaayeen hunguri le isbahaysi lakahaay, laakiin mayba waaye in isdhimadow lan ogol male kugudubaana. Marka mafado inteena ka dheerada. Si kasta haatoo Lafta Gareen mayba waaye waa ka bari, mayba waaye in sheegada xaaladeedan ku xumaatay. Si kasta haatoy arinyogi xaaladii okay mayba siin sheegay hooba magaaji hordhaan lukurooro jaray nimanka galay galay ke oo isbaaristayaalke oo magacyaal johaan oo shalay meeli ka dagaalamaayeen. Mayba siin sheegay nimanka beesaysida, nimanka shirkadeen shaqeeyaan, nimanka lankasta macnaha 20 isbaariyaan taale beeso xawli ee handhiyaasa. Saas daraadiya lan dhimasho ogol majar oyo kumid eh lan dhimasho fadow ma leh 200 iyo lama onog oo mayba waaye in sheegada reer Arlaadi ee bursadaayaan. Marka mayba siin sheegay xaaladda meelo marahayta dhinaga reer Koonfur Galbeed hooba lahanagada guud ahaan mayba waaye in sheegada sida qofa ku dhimatay, hal qof oonay sharqool lakadili AMISOM iyo guddoomiyaha oo degmada usoconay dhaawaca in la dhiibi oo maaragtay saas sharqool ahaan lakadili, ilankii oonay harbaga ka dhimadi, lankii saddexaad oo dhimadina dhiig baxaan dhimadi xalay xilli dambiya mayba waaye usiina maaragtay raabtuma dhimadi. Si kasta haato ee Koonfur Galbeed sidi ku dhimati, afarna ku dhaawacantay, dadka kaleedna mayba waaye sagaala dhimashada marahay tordhaansiyadaha hala maaragtay usiina reed ku dhimadi haani oonay dhaawac haaye. Dhaawacna mayba la sheegahay ilaa iyoonay 14 la sheegahay. Si kasta haatoy mayba waaye muhiimadda mayba waaye dhalinyaradaas inti maaragtay sheegada la xoojiye, qaab kastoo la kaxoojiye oo kor inti la kaxoojiye, waayo sababtee mayba waaye gurigaas masemeelasay oyo deganyin mayba waaye mayba limid ataa, mayba lamid ataa macnaha gurigii farkeeta amala lamid ata. Nimankuba dhimasho fadaana dhimasho ogolayna maahine hooba iyo xooga saarano weerar laha kusi macnaha itiminis oo 24 sac hooba la harbi rasaasto ku dhamaata mayna suubiye. Marka may walaalisay dhow mayba waaye mayba muhiimadii ata inti dhalinyaradaas lun gurmud, gurmud degdeg inti lan hela oo lun gurmud oo mayba waaye in sheegada meelasay AMISOM shirqoola suubidi AMISOM xisaabtama doonna lankiye shirqoolka kadili oo mayba waaye assassinationki iyo suubidi iyo eelboorki oo iyo hordhaan roogdi assassinationka eelboorki nima maleeshiyada iyo kawareejidi mukushibara doona mayba waaye kudowha doona kugayli doona. Laakiin mayba lambaahinya intii maaragtay in sheegada bal nimanka maamulka ee kufoojignadan arrintaasi oo maaragtay oo xooga saaran. Okay, dhib ma leh. Marka maaragtay sheegada may oo kale oo cusuban oo deegaanada Koonfur Galbeed oo ku cusuban askarti kolleysaana siin sheegay oo laha aruuri maaragtay sheegada waa mishurow minis halaytoy markaana gurow mayba waaye sa amalo mishurow inis halaytoy. Shalay adow ahay, shalay iidhalyahay, shalay fikirjay siyaasad ahaan yiya ko downay, laakiin hiraabtu madaliskoobsaday ambaahata lanki walaalu ambaahata sababtee mayba waaye adi garabkiingay mayba ognaa lanki oonay ilkaas leeraay nabad sugida Koonfur Galbeed waliya kasuubidi wali sheega kor mas aan weligay sheegi ma eh way jirdil way dhibaatay 200 habadooda likridi Ilaahay badbaadi way bugdhaway way fafiigi si kasti lakuweeli filim oo mayba waaye oo an humay oo an faylahayn ya laku duubi wala laku suubi lankii dhibaatadaas lan suubi oo laka suubi hiraabtu mayba oo kumid tahay isu oo mayba waaye qorijay wedada dadkii diyaaran hay intii oonay baraawo oo gurmad ahaan anka baahan oonay sheegada askarta nimankii gelkahay oo maaragtay roog iyo gurmud annagadan an dhimadan qiyaasba. Marka lanki ada Shalay fikirjay siyaasad ahaan leeda koo duwanyi ous qori kiinkahaysan, habad kiinkahaysan, walaalka ay, laakiin us walaada weda waqtigaa dhammaaday lay afku kulahay, ada haqobati, ada jirdili, ada intaa habadood ada kridi, Ilaahay usu dhimad waaye, usu Ilaahay badbaadi. Madaad haqobati, ada tibdhooshi, ada dhibaatayti, ada saas, ada weeli, marka ada hirti oo xabsiga dhintismayba waaye, haddana filin oone anshaxume ada haku doobti, dhibaatadaas dhan adoo jeysati hiraabtu madu walaalnyogaa la haysa ariinyi reeban ee la haysada madileer qorigee haqaadaynayba diyaaran haaya intiisu diyaaradaha baraawo ku dega meelaha kale ma ha ka dhiman. Marka reebano walaana siin sheego, marka mayba waaye markasta wadajirka walbadan faa'iidee lehto. Siyaasad afku aboosharo afka walku sheegay aytami maaha ha usi afjey walku sheegay isku dhaaf, laakiin haqobadaase tibdhawaase dilaase madaa kuuroogsaase bariyey hakiin gurmade bariyey ay maaragtay saamal maaragtay waladhii markada keer ay ciidan hakiin nagade. Saas daraadiye eedeedan ku xumo xadgudubkiisin iska suubiyaasan ay ku roogeysin lahaa. Okay, intaasay madaan ku guduba akheeray may kalada siin sheegay hoob Ilaahay raalla ka nagada. Mayba argaayay odayaal oo beela hadame ana le, especially beela oonay gaaljeela ana eedin soorinsoora walnoo hadlaay, eedin soorinsoor walma niingobano, guro walma niingobano, aw gurowkiusiina sida qababa oo hadalaayaan oo dawhayaan runtii ow. Laakiin ana waaba may fahmay oo sheeke lankasta hunguri leeyahay, lankasta hunguri lay weydiyahay, soorisoorna hunguri jeen shaqeeyahay, guurowna nafsadiisaan shaqeeyahay, odayaalkiisingatin naftirkii king mayba waaye hungurigaan shaqeeyahay. Tan mayn ertii eraa marka ana guurow ma la jar, soorisoorna ma la jar, isigna ma siin la jar, laakiin wal run ee siin sheega may siin sheegay. Ilaahay naxariista guddoomiyihii hore ee baarlamaankii Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar wadaadkii leeraay, owlaaditis oo qoro inwadan oo reer beled isku haayeen, oo masaakiin isku haayeen, oo xoogsato isku haayeen, oo qurbijoog isku haayeen, oo binaanka ka noolayeen, idyo aawyo lahaay, dhulyo aawyo lahaay, ya maamulka Koonfur Galbeed hadda korna siin sheegay ariikii Jenaraal Mahad i guddoomiyaha oo maaragtay oo hadda maaragtay xilka banaayahay watiin hoog ka dhisadahaayan, hoog ka dhisaden, hoog oo ka haysadan. Dadki mayla iin sheegay inti muddo lama isbuucee hotel jiifan Baydhabo yo i owlaadiyo i bilaanti oo kullijo ha guureen hotel oo jiifan oyo leeyin mayba walaalayaa yo leeyin walaalayaalow nacaawiya dhulkaanoo la hoogahay nin hadala hadameyana ma lahayne, laandheeriyana ma lahayne, mayba waaye maamula isbahaysi leena ma lahayne, dhulkaano maamulkii hoogahay walaalayaalow maanaa garabna siya. Soorisoor ilbaabka ha ku hiridi, guurow ilbaabka ha ku hiridi, malaag in hadalahay ma leh, aqoon-yahan in hadalahay ma leh, askari baalsurun ma leh, yoo ishleed yoo meelisugun. Marka may la kuliyaabe soorinsoor usiina hoob walaagay hadama dhon lahay usishileedis dhunyi may la kuliyaabe, may la kuliyaabe lanki guurowhay walaagay hadama dhon lahay shileedis hooba dhunyi may la kuliyaabe ileen adiig wadani mihidi lanka kale masaakinke oo lakadhegini walaajay la hoogahay adayba garabna sii hayto. Waa in lanis hadalaa, waa in lisdifaaca, waa in lanka oonay xagga lala tahay. Laakiin maalin kasta maalintii ada laka qobsado shaatiga maalintii insiib likarala intii ada wadani isku weelo ada qayliid oo mayba waaye ay hadabo hooy ay tolo hooy intii ada elta ma eh malaage oo hadda soora soorka dhegan idun xaqi idun oo walaalasho eh macnaha lankun howse xilhaay lahay way in macnaha markaas way difaacan lahay maaha mana kursigii wala laka aamo wala laku aamo lugfade, laakiin maskiinkun wal is aamo usiiban haysan hotel islaamaha degi tikidjay expire nagad lafta garan baryeen seedan bardambin seedan jimaado kaleen seedan siduu silan lahay birtalan kuwada dhow may hadame bay dhaw ku yaraa hadama laangan bay dhaw roogde wadaniana laandheeriana hebeloweena lugaagana dhadheer number 15 galadaana diifley walaagasay runta siin sheegaan.
Waayo dadka masaakinta ee maaragtay inshaga mabaalsuruntaana aboosharo aytime madala kara wariidin halroorasana aboosharo weydiyo oote aboosharo ooke aboosharo weydiyaasan diif walaagasay ostentation leere istutusowa leere nahaabnimo inkasaan intaasay waryaa hadama hoo bisingatin isin dhon oo iska duuban isin dhon Sheekh Mukhtaar Digil Imirifle dhon oo guddoomiyin haay Digil Imirifle dhon oo siyaasadiyo matalay Sheekh Midoobun oo hadda maaragtay aloolada weyn in sheegada isoo hir'ey eelgaab usoo lunku shal hooydi meel is hooydi is waaysinyi oo dhunsinyi oo is wareersinyi wal aam is waaysinyi kutaabwiinago oo mayba waayanta anka dhex jar ido inti la wediya mayba leeray lankaasa guddoomiye baarlamaan ah oo waana isbishale oo reebon ah reebon madilah gudub hadame ah Sheekh Midoobe idi madaseedi lanku hadame aha Boqoola ku kooy shirmoogi rooji leeray shirmoogi walaada wada rooji reebon mihiidi ahaa idda idaw minkoon binaayaa leeray ayn faraasho masaajidka fadaasa ana kutaabha ka akrisoy hoobada hanaga ton waako Sheeda Midoobe warkii hadda ma diidam qirsinyi ogoli laakiin ay dadku weelay hunguri waa may bax galay ariinyogi markii on seedeen oo iyo ereen adeerow wadaadku Sheekh Mukhtaar le eraay oo hadamahay guddoomiye baarlamaanka jir awlaadisan ee daano howlkahay alla kase Sheekh Mukhtaar adeerkayo hadda kora mayba idisahay idhawaay hadal faylu sabarloogadiyo Talyaaniga iyonay canshuurti dowladda Talyaaniga xilligii roogdi odayga canshuurti dhiibay warqadooy hoobalan jay Sheekh Midoobe hunguri bahgali warqadoodun walaa an indhaafa baleeyus ani maaragtay ani idun maaragtay ani weydiiyey huf nimankii tikida ku dhii qarasha ka dareer hotela deganyin dadka berjamayba waaye isku xanuunsanyin daawi gaadaayen isbitaala maaragtay inshagada sitkaga xadir an seeda jaran isbitaalkii oo seeda jaran inta makataala daawadii oo isticmaala jaran inta makataala Baydhabo roogan hamiinkamin hunguru iyo amahayan mugaayu deenga lakaleey hotela jiifan qarasha ka dareer qaraabe waayen ehela waayen tolo waayen malaaga waayen buulahda miniska aruursidee Soorinsoora walla ku sheega Soorinsoor usiina lafta garanga hoostis gali awguuro usiina meelooha oodni maaragtay hadamagii kaleed wayba leeraysin mugaayadin walaagin okeya maaragtay inshagada shab square dadkii meelo ka rafaadsanyin isala alnabi war samay basin eri lahay sida dhomba isku dhaaf ay aboogo aboogo iyo sheekadaas intee ku gudubtan isbahaysataan isratan war lankani ku gordoronya oo maaragtay xajay mayba waaye handheciya Ilaahay isina aakhira mayba waaye maalin maalintaasan hayna siin ku farxiyey idun may dhisu kor idun waa iska haysa may leeray liki idun hi idoo ku dhongta kama gonayten aboosharo ahaa idoo lahaa aan hadda Baydhaw ma dhisan amanti fadoo dhisada qof fadoo weligay maaba dhiso hindho maaragtay hindhoo ku fiirsada ma idama in dhisi waayte hooba dhisi waayte ani qaadee liyaray babahehe qaadada hoobisin laandheeryaal etin lankii oo qaadada kor usugoy bah. War akhyaaray marka dulmiga ay liska taageernay xagga ay iska taageero dadka walaalnimo ee maaragtay ay gargaaro dadka berje sokora qaba dadka berje mayba waaye insheegada cuduro kale qaba daawooyinka isticmaalayaan wadanka ma leh waladan hayta ma leh mayba waaye insheegada 24 saa idaacadda mayba halisuru maase reer aw hibilow hoobunana xaganoo mogon reer aw hibilow xajay maaragtay umud kale qaadahayaan hadhiciba hadahooda megaleta mismadaad walaada dhunyiida fadaas le reer aw hibilow etaa maslaxadii mayki jartay haddu kornan ogaay oo laayifka sheegay Axmedey Sheekh Mukhtaar ay daasan ha hadalaay hordhaan Axmedeyley ma hayne haa walaalyojay dhon hawada behen ma albilaantiyo owlaadiyo sida oon iimaqaal eh marka may lafade dadkaasay intii oo garab siidan inta kamoganaytan madoo ku dhon inta kamoganaytan lere ma inta kamogonaadaan banaanka jaran lankoob mogoyiidisooga lakusuday hadam iskanagada marka intiisin wal aantan hunguru kala le isin weydiina isin iskanagada sooron soor wal ku sheegowniin dambooyoy awguuro wal ku sheegowniin dambooyoy eedamudow wal ku sheegowniin dambooyoy Awsheeg Mukhtaarka siyaasadda hanku horeey, reewanka dhon hanku horeey, Digil Miriflaha hanku horeey, hadama dhon isu dhon oo maaragtay hoolo jareey oo tuka jaranlanka siyaasadda ka dhex jaray owlaaditisa la boobahaaye war garab siyaa islaam hoysingatin. Ho kale dun wal aan lay fadaanaya mayba waaye, maaragtay madiisin wal isin lisiin dile lay mayba waaye hagin qaadaan wal masiingihiini isku era. Si kasta haato eedeedan ku xumo reer Awsheeg Mukhtaar dhibaataysanyin. Minority Digil Miriflaho badadeegda haaninka liidadiyo ho isin haysatan intiyo laandheeryaal iyo eyin haaniyonka liidadiyo mayba waaye idiyo hoogla kusudahay. Hadama walba mangobodaw gaaljeela wala neen qobana oo hadame wala neen qobana oo mayba waaye sagaala wala neen qobana oo Digil Mirifle wala neen qobana oo Eeda Madoobe wala neen qobana. Guura usoor usoor warta isku dhaaf. Afarta malaag oo Baydhabo roogdo ho Ilaahay ku obsadaasan idi Awsheeg Mukhtaara la boobahaaye unu dhonga ceebnii etaa sumcadaana Digil Miriflaha dhonga idi Awsheeg Mukhtaar guddoomiyihii baarlamaanka idiitis Hamar galay galay oo mayba waaye insheegad idayaal hoogayan ya idiitis la durjila faday warya waada darantiin nimanko galay galay mejar warya ninkan guddoomiyihii baarlamaanka ugu horreeyay Soomaaliya ma gurigiisa warya hadda anaga maana ceebeynaysin lay leedahay haani o mooryaan tahay kunagaday unigii oreewagana may balena sheed guddoomiyihii hore baarlamaanka idis waaba ariinyojayin dilo ani diidiyo qaadade odayaalka saasa leeyin hadama odayaalka hadama Baydhabo roog may baleyina ariinyogun oo dibadda ku kooyen ay didiloy una diidiyo iyoonay sabeentiyo una qaadano. Siyaasiyiintii may baleyina ay diloy uni xaliyaane. Lanka mooryaankahay may baleya marka la dilo kambiya is aruuriyaane iswaalane si una gaylaad unan heln. Reer Awsheeg Mukhtaar marka mayba siin lahaa cadaalad meelo mataalo meelo ay la siinka dhamayne. Aloolwiinada siin wada dili doon. Sixira la siinka dhamaayo doon. Sunga la siin sii doon. Habada la siinka dili doon. Walaal ma qabtan, ehel ma qabtan, tol ma qabtan, ummadkaleed ma qabtan, qaraabo ma lihiidin. Idoogin xag hoobi Ilaahay oo walaagin xag eynisin latin mustaqbalka lanka dhisida lanki indhisinaba helaasana qarash ay siinka socone ay deen la siinka lahaane wal hadama leero meelo maroogana wal ogaaljeel leero maroogana wal qaraabo leero meelo maroogana intiisin aloolwiina meelininka dhimana sun la siinsiina habad la siinka dhoonya habsiyadiisinka dhimana meelaha kutaba alaabtin haqaada siin socod. Baradamba may bala siin ara doonay ma bahaasan eelboorka ma ku bahaasan may weelay hotel hiblowa mayba waaye 20 milyan hotelka adaka jiifati ada kiile mugaay hiblayna 20 milyan kaleda iyo kiilata saas daraadiye si oo adan bata maslaxada adan nagata daawida adan qaadaasi adan weydiisata idi haddu ku hor adan hadalaasi nin saxiix anta uni beesadaas dhiibana idugna uni leeya lasiin ara doon. Inti saasan dhiina marka habahaa Baydhabo ku tabaa mayba waaye meelowin baha. Ilaahay mayba waaye in sheegada mar waqti un hayna wal helaasan. Sheed Midoobe garaawo ma e, ehel ma e, tol ma e, guddoomiye ma e, siyaasi ma e, walaagina aanfadahay. Eedan soorisoor ku daranyi, guurow saas oo kale, malaage saas oo kale, kullijo saas oo kale, kullijo mayba waaye burcad oo israti oo lankasta wal aamu is weydiyo runta siin sheegeen. Hadalkay hoobisi marka dhibsadaasanna raallahaada 114-ka raallahaada. Marka iyadaa mahadsantiin. Salaamu calaykum. Xaaladda Baraawe isku degantaa khiyaaray. Walaaga ha isboonaada uniha sheegan Habargidir dhimasho diidi, Abgaal dhimasho ma ogol, Reeban dhimasho fadahay. Marka saas daraadiya marka marba mayba waaye in sheegada may tartamo koro lan dhimasho fadaw lan dhimasho anfadaan. Eelboorkii oo Baraawo heewii gobsadi magaalada intiya kale heewii haysada arinyogi madaxtooyadii ka jaran meelo rogan. Marka ilaa haddana wal gurmad ma haysadaan, wal oo taageere ma haysadaan. Marka laku reebo taleefano lan dad diro oo leeraw geesiyaal ee tink ee khatar ee tink dagaalama wal isku reeba siin hambal yeeyan. Marka laku reebo moobeladiyo batariyadii laku ridahay marka laku reebo wal kaladayo haysadaan male. Marka unina faatahadan maraana akheeray tan kale insha Allahu maadaama meel oo xaaladii Ilaahay ogiyaan isku rogo live inta badan hanga gala korna, laakiin iska deynteen hagala Tan kale may lasiin ku codsaday wadaadko shamay geerad lahadhiki masaajid wiinagana maaragtay beecsilanku aruuryahay la masaakin e danyar e dhibaataysan gaari dameerka shaqaysadaay gaari dameerkana ku dhimadi haddana usiina mayba waaye in sheegada kansar afkon ku dhihi afyeydhom eber e oo tacbaan e masaajid wiinaga beesilanku aruuri 2000 beesee lan heli shilin kale mayn hay wadan gudantis may ka daaway kor maaragtay Hindiya lan qaadee leeri wal us haysid eheli qaraabay lanku horoy lanku damboy male lan gaari dameer ku shaqaysadaaye oo gaari dameerkuna ku dhimadiyo. Guddigii masaajidka oonay magaalada Baydhabo hoolis wadaan yo walan aruuriyahayaan markaleedaha sheer gareeye iska deenyan lankasta $1 bilaahay ka dhikoy aakhira Ilaahay kii badbaadiyahan awlaada Ilaahay ka dhoora maaragtay insheegada lanka walaalka aan gurmudan maaragtay insheegada lanko reeraw hibalow ee wal hadeeri marka la keeroba an dhimada lahaytay mayba waaye nafsada maaragtay halis ingili lahayti lankun reeraw hibalow ma e minority waaye masaakin waaye tabaroolay waaye lan liidadu masaajidka Ilaahay ha ka ooyi masaajidka wala kuweydi masaajidkiina maaragtay walaagus awoodin aruuri laakiin may ninku bahanya una kaleed intii maaragtay iskaalan xooga saarna lanka ganacsatada ee mayba waaye in sheegad walaagusu dhiibo kor dhiibo habarta nyaanyada gadaas walaaga dhiibo korta dhiibto qurbi joog walaaga dhiibo usu dhiibo laska dara lankaasi hal qof waay una badbaadsan oo bilaahay maaragtay raalli kanaga iyadan mahadsantiin ha sheer gareeyo doono maaragtay insha Allahu lankaas ayn gurmudoy lamuna dhon mayba waaye in sheegada walaal niila ahoo niila mid aw lan owsusi goone higamale marka lanka masaakinu ayn gurmudoy ay taageeroy lambula alolaagiis awood hoodan awoodna inteeda wal siida hataa ka taageer inteeda share garay comments of suurad leeda ku dhiibto annaga toy bes ee maaragtay in sheegada baabijeyma sabareedis inteeda hoos hoos luuqaada umato un kuda dirto ada ku faafid way ku fayleey walaagas walhum laakiin wala fayl inteeda faafid iska day eedyada maadsantiin walaagi cusub insha Allahu ila maaragtay ya ka hayi doono oo raalahaada shirki oo mayba waaye in sheegada beele eelay masawireediisa hadda hay deereen war saxaafadeedkana hadda ha dhihi doona maaragtay hordhaangasin sheegi siyaasi walgorod dhalinyaro xildhibaan wasiir walhashal heri oo Ilaahay abuuray maleh guddoomiyihii hore oo baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey aragahay may aragahaye mayba waaye malaagi guud ee beele eelay Sheekh Mustafa aragahay may aragahaye wasiiru. Okay, airportka magaalada Muqdisho hadda may ku baxeen aan dheeray maaragtay in sheegada guddoomiyihii cusubanaay ee gobolka Shabeellaha Hoose oo Lafta Gareen hamiin hore uusan magacaabay iyo maaragtay in sheegada guddoomiyihii hore Najax iyo guddoomiyihii cusub oo hadda la magacaabay shan sirkaal oonay ku socdaan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ku socdaan iyo hadda airportka magaalada Muqdisho ku aanba baxahayaan airportka ka dhex jiraan rag airportka ka dhex jiro hadda hayn qorqoreen may baleeyina bariyeytina odayaala bahaayana leeri walkaleed may haaye shanta sirkaal shan sirkaal iyoonay lama guddoomi ya meelasay hadda ka wajahan intaasay ogaada. Waa arintii oo mayba waaye in sheegaad arrintii baraa waaye. Marka arrinta kaleedna mayba waaye arintun weli war saxaafadeedkasi officially mahambana maha i deerna laakiin masabareedyaha i deereen waano masabare waa Ilyaas iyo xildhibaankii oo kaleed ee kulli jeesaan wada fadhiyaan guddoomiye Jawaarey araga haytan may aragahaye sheegada tiim kale oo siyaasiyiin hor haayaan xildhibaano hor haayaan malaagina waa ko dadka kulli josaan wada hadlahayaan kolley walyarku dama muuqaal joona araga doontaan war saxaafadeed joona araga doontaan oo bilaahi raalli ku nagada Si kulul iyo mayba waaye in la hadala doonaan Lafta Gareen iyo oonay oo ku hadlaayaan arrintii oo Boonkay lankii laku afduubi iyo dhibaatooyinkii oo mayba waaye maalmoogun Lafta Gareen use Baydhabo beele eelay use maaragtay iska haay. Marka mayba muujiyaase Lafta Gareen mayba haysada ay Bishaare iyoonay wasiirkii oonay xildhibaankii oo reer aakhiraadka guddoomiye ahaa use lahay lamadaas lan bes ee haysad. Laakiin malaaqadii oo dhan oo mayba waaye beele eelay malaagin kuwiinay siyaasiyiintii oo mayba waaye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey i xildhibaanada hadda xilka haayaan, wasiirka hadda xilka haay iyo xildhibaanadii hore dhammaan beele eelay saraakiilii kulligii mayba waaye dadkaha ku horjeedo Lafta Gareen. Marka lang maslaxadiis kasoo hoobuseey malaagi la heliyoy dadkaasay la heliyoy sidiyo fadaayan weelay maslaxa qaaday hooba Bishaaro mayba waaye iyo dadkun la sheegay dhan iyo ku karaamugiintana iyo rahoy useen taalo. Laakiin arrinta mayba waaye miisaanka mayba waaye sa inshaldi halna hoosa jar halna edeena jar. Marka mayba waaye meelilimbadanyi oonay hunsul uluska inaska seedan intii isku raho kafay lahayti. Si kasta hata warka isinka badinay muuqaalka iyo oonay war saxaafadeedka hooba habahan reedaha ku dhika doona eedyada mahadsantiin insha Allahu. Nimankaasi oo baraa oo hadda oo kuwajahangna markiyo seedan i walaagi ha usboonaada reedaha ku sheego doono. Tan kale meel kastiyo roogaan ariinyo digale miraflaas karte mise Ceelasha Biyo roogan mise Xamarweyne roogan mise Jini roogan, nimanku niman diinle mae, nimanku niman oo mayba waaye ixtiraam kasaw mae, nimanku niman mudaynimo kasaw mae, nimanku niman dowladnimo kasaw mae, nimanku mayba waaye mooriyaan shaataha galadiyo hindha runga ka ooyanga lere isin oo jeedan mahasiin ka dhawaada koran. Laakiin maysin sheegay mayba waaye intaha ka qaylaani haba inta la kaarayo habartoontee maaragtay nashuudoo weydiyaana la kaara lakadila goroga ay la gaabanay eedan dhirfinyin ciila qaban rafaasinyin dadalla ku leey meeli war ku bilaawana kaswaysinyin ay laka geednay. Marka isku ilaali haan aadala roogdo dowladda iskale jarni an arto wal dowladda eraw ma jaro tuugu waay oo shaataha galada haan la leey saraakiil dowladeedahay haan meelu weeraraan saraakiil dowladeedu haan hadda eelboorka hirideen saraakiil dowladeedu haan meela haysdaan oo wala dhacahayaan saraakiilu. Tan kale maamulka Koonfur Galbeed mayba aragaay insheegad shacabka maaragtay laablaka wala una lahayn oo xalay una qoraanay una nimanka dhimadeen hataa wal ku sheegeen unagyahna daba kahen mayba leeyina Salbalaar leeti Salbalaar muroogase Salbalaar horeeyana alool jalacaas noo dhaafa runta sin sheego waa Salbalaar dheero ma jara. Sababtee mayba waaye Salbalaar isin walan magacaawtan Salbalaar baraa isin jeeyten Salbalaar Afgooy Lafta Gareen walan magacaabo Salbalaar Lafta Gareen wasiirka waaye Salbalaar Lafta Gareen liroogan runta inas sheego Salbalaar uni erni waaba hana daba keenba wasiiro badan xildhibaano badan oo xalay may baaragayo leeyiin Salbalaar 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 un walaay fadaana ernoy laakiin ad haniin daba katoy ada waajibkaada ka saaran mayba waaye dowlada ah Koonfur Galbeed ah ma lahayni haa un gurmay walaalka ciidan andir rasaas injeey qoryaal injeey aboodu wayti 24 saac la marahay may dowladaada ku eg bilaan weeraro kasaasa bese idifarkeeti laka duula siyeed mara Cabdibilo maaragtay ciidan ha ka aruurii lahayti Shariifasan idis la dhisahayo la roojiye 200 ciidan ee andaraas war Baraawi harba ku socdo Baraawi ariinyogaana laha weerarahay ciidan andirto la koofadaay adeer haan bilaantii owlaado harada Boonkay la kuweeraraay misgid Ilaahay abuurka oonay rafaadkii laka abuuri habahaase Cabdibilaalka korkorsiyaayeen oonay hanas memeelinin oo meelinin dirwayti ha sikasta hata warkaysiinka badinay shan sirkaal guddoomiyihii hore oonay gobolka Shabeellaha Hoose, guddoomiyihii hore, guddoomiyaha cusub oo Shabeellaha Hoose ishantaas oo sirkaal wasaaradda oo gaashaandhigga ku dareeran iyo eelboorka magaalada Muqdisho hadda ku bahahayaan Baraawi ka wajahnin Baraawi injeedan wal kaleed oo horumar eh mise ama Koonfur Galbeed ciidankan darti mise horumar kaleed ee suubiyahayd mise walya ka kordhiidi mise rasaasiya injeyti mise ciidan bay dhowlaha kusi majar walaagi dhow may bahaayena warlay haayan Walaagi dhan hawley haayeen, walaagi dhan mayba waaye iyo la gaylowle leeray. Ciidanaa u diraynaa, afar diyaaradooda idin soo diraynaa, waa idin soo gurminaynaa, 400 oo ciidana idin soo diraynaa. Of walbama ku bilaabnaa intaasay ogaada. Iyadan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.